بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله ورحمته وبركاته. Waa darsigeennii labaad ama saddexaad ee ku saabsiisan dalaa'il الnubuwa, Nebiyullaahi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Ilaahay waxyaabihii uu siiyey ee tilmaamaya nebinimadiisa ama bayinaadkii nebiga loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waxaynu nidhi si ballaadhan buu masaladaasi uga warramay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa inaanay cidnaba ka qarsoonayn, oo ahlu kitaabka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa siday ilmahooda u yaqaaniin, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Qof bini aadam oo ilmihiisu ka gedmo miyaa jira? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wuduuxnimada iyo siday masaladani u caddahay inay la mid tahay qofku sidaan ilmihiisu uga lumaynin. Waa dad qofkii kuugu dhowaa saanu kaasi kaaga lumayn baanu u lumaynin nebinimada Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: am yaquuluuna bihi jinna bal jaa'ahum bilxaqi wa aktaruhum lilxaqi kaarihuun. Waxaynu markaa maanta ama caawa haddii aan la yidhaahdo tilmaami doonnaa qayb ka mida dalaa'ishaasi oo qaybaha macnawigaa ka tirsan, siday culammada badhku tiriyaan. Waa masalada atanabu' bilghayb. Nebigu ama risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay waxay ka warramaysaa wax badan oo ghaybka ka tirsan, maqanaha aan bini aadamku ogeyn ee Rabbiyo quri og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa waxa ghaybka la yidhaahdo inuu keligii og yahay. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr, wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa furaha ghaybku inuu isaga agtiisa yaallo, Rabbiyo quri inuu og yahay bad iyo berriba waxa ku sugan, caleeni inaanay geed ka soo dhicin ama midho ka soo dhicin ama dulumaati alard wax midho oo ku jira aanay jirin, mid engegan iyo mid qoyan iyo mid walba in Rabbi og yahay subxaana wa tacaala. Nebigana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa marka bini aadamnimada la eego inuu masaladaa dadka kala mid yahay. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayb walaa aqulu lakum inii malak. Ilaahay wuxuu furay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad dadka ku tidhaahdaa baa la yidhi. Yacni nebigaa la amar la siinayaa ah inuu dadka u caddeeyo oo uu yidhaahdo laa aclamu alghayb. Waa Qur-aankay ka midti. Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa ghaybka waxba kama ogi. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad dadka u sheegtaa: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wama masaniya suu, in ana ilaa nadiiru wabashiir liqowmin yu'minuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadka waxaad ku tidhaahdaa waxba ma u hanto naftayda, waxyeeliya waxtartoona ma hanto, ee haddaan ghaybka wax ka ogahay khayrkaan badsan lahaa oo dhibiba ima soo gaadheen dheh. Idan ugu horrayn waxaynu leenahay nebiguna ghaybka ma ogayn calayhi salaatu wasalaam. Ghaybkuna wuxuu ka mid yahay waxa Ilaahay ku gaarka yahay. Laakiin ambiyadu waxay dadka dheer tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u warramay ghayb tiro badan oo aan basharka kale ogayn. Walidaalik baa masalada tan waa masaladan lahaa 1000 wax ka badan bay culammadu soo ururiyaan. Ghaybkaas uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ghayb ilmaadi, wax tegay oo aan basharku ka warhaynin. Umamkii la halaagay ha noqoto, kutubtii la taxriifiyey ha noqoto, cirkan iyo dhulkan iyo sida Ilaahay u abuuray iyo geologigood iyo qaabka u samaysantahay ha noqoto, Fircawn iyo baddii lagu qarqiye waxa la mid oo aan kutubta ahlu kitaabkaba lagu hayn ha noqoto. Hayb tiro badan oo maadiya wixii tegaya buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ka warramay hayb alxaadir, wakhtigii uu noolaa wax badan oo hayb ahaa oo xataa quluubta dadka wixii ku jiray ahaa oo Qur-aanku u warramay. Gaaladu waxan bay ka fekeraysaa, waxan bay ku odhan doonaan, saan baa dhici doonta. Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay.
Waxaa kaloo Ilaahay uga warramay wax ku saabsiisan ghaybka, waxa soo socda. Waxaa soo socda ama xilligii nebiga ha caddaato, ha dhacdo, ama xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday kadib ha muuqato, ama ilaa qiyaamu saaca waxa dhici doona oo ay ka mid tahay aakhiro iyo janno iyo naar iyo waxa ka jiroo dham ay ka mid tahay. Walidaalika waxaynu leenahay ghaybka uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam waa tiro badan yahay. Dunida dad baa isku daya inay ghaybka ka warramaan, xidigayaal, Kaahin, faaliye, falalow, waxaasoo dhan isku dar. Kuwa wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markay 99 beena inoo sheegaanba in xabad runi ku jirto. Nebi Maxamed baa sheegay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu war ay isu sheegayso ayaa jinku soo boobaa, dabeetana shayaadiintaasi soo boobtay baa kuwaa ay ku soo degaan. Calaa kulli afaakin athiim bay shayaadiintu ku soo degtaa. Kuwa ay ku soo degaan bay in yar dhegta u saaraan, 100 beenana waa ugu daraan. Laakiin bini aadamku maadaama uu isku og yahay inaanu ghaybka waxba ka ogayn, qofka intuu midh sheego midhkaa la arko, wuxuu been sheegay cidiba ma xasuusato. Waxa la yidhaha ninkaa hebel waxbaa looga soo joogay. Maxaa looga soo joogay? Hal xabbaa loo hayaa. Beri buu sidaa yidhoo annagoo caynkaasoo hebel iyo hebel iyo hebel baa jooga, waa dhacday, waa xaqiiqo jirta, waa dhacday. Laakiin 99 beenoodoo kaleu idiin sheegay cidina may record garayn. Ambiyadu waxay kaga gedisantay waxay sheegeen oo dhammi waa recorded, wax beenina kuma jiraan, wax surmaseegtaana ma leh, waayo waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala soo waxyooday. Dan kan faaliya ama kan falalowga ah ama kan shaydaan la hadalka ama noocan oo dhan isku dar, noocani midhka rumooba waa midhka. Laakiin dadku inta badan hal xaboo beri laga arkunbaa dadka oo dhan u wada hayaa, ama laba midh ama saddex midh. Nebi Maxamed waxaynu leenahay bil aalaaf baa looga hayaa. Walidaalik ghaybkay ambiyadu ka warrantaa wuu ka gedisan yahay ghaybka ay ka warramayaan maxay faaliye iyo falalow iyo Kaahin iyo xidige iyo intani waxa ay ka warramayaan aad buu uga ballaadhan yahay. Waxaan markaa caawa ka warrami doonaa ghaybkaasi uu nebigu ka warramay wax ka mid ah. Caawa waxaynu soo bandhigi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay cadowgii ay ishayeen qaar ka mid ah iyo wax ay ku geeriyoon doonaan. Geeridu waa waxyaabaha ugu qariibsan een bini aadamku saadaasheeda aqoonin. Qolu wuxuu tilmaamay hebel ciddaasaa dilaysa, hebel halkaasuu ku dhimanaya, hebel isagoo waxaasuu dhimanaya. Dadka uu sidaa u tilmaamay cadowgiisa qaar baa ka mid ahaa, qaar baa reerkiisa iyo xaafaddiisa iyo gurigiisa ka mid ahaa, qaar baa saxaabada kale ka mid ahaa, oo intaba uu ka warramay sida ay u geeriyoon doonaan. Geeridana Ilaahay mooyaane cid ogi subxaana wa tacaala ma jirto. Walidaalik waxay tahay waxyaabaha loo istidlaalo nebinimadiisa.